Salaamu calaykum dhammaantiin, ku soo dhowaada channelkeena. Halkan waxaad ka heli doontaa macluumaad qiimo leh, talo iyo warbixinno ku saabsan amniga dhijitaalka ah iyo farsamada casriga ah. Waxaan u adeegnaa sidii buundada kugu xiraysa macluumaadka aad u baahan tahay si aad ugu noolaato nolol casri ah oo ammaan ah. Waa muhiim inaan si wadajir ah u wada shaqayno, annaga oo ku siinayno waxa ugu fiican oo aad naga caawinayso inaan sii wadno bixinta macluumaadka ugu muhiimsan. Amaahda Giant ayaa la jabsaday. Xog jabsiga ayaa 14 milyan oo isticmaalayaal ah ayay saameysay dhacdo fal burcadeed cusub oo amniga internetka ah. Cobel, amaahda guryaha iyo amaahaha guud ee fadhigeedu yahay Texas Micawber, ayaa noqday dhibanihii ugu dambeeyey ee weerar dhanka internetka ah, kaas oo laga yaabo inuu wax u dhimo macluumaadka shakhsiyeed ee xasaasiga ah ee in ka badan 14 milyan oo qof, taas oo saameyn ku yeelatay macaamiisha hadda iyo kuwii horeba. Shirkadda, iyada oo ku guda jirta ogeysiiskeeda jebinta xogta ee maamulayaasha gobolka iyo federaalka, ayaa shaaca ka qaaday in dhacdada markii hore loo maleeyey in ay saameyso 4 milyan oo macaamiisha hadda ah, ay hadda gaadhayso 10 milyan oo dheeraad ah oo macaamiishii hore ah. Darnaanta xaaladda ayaa ku kaliftay shirkadda in ay u gudbiso ogeysiis jebinta xogta xeer ilaaliyaha guud ee Maine, taas oo daaha ka qaadaysa in wadar guud oo ah 14,690,284 qof ay saameyn karto, iyadoo 59,917 ka mid ah ay degan yihiin Maine. Jebinta xogta ayaa soo shaacbaxday horaantii Noofambar 2023, markii Micawber uu ku dhawaaqay in ay ku dhacday weerar dhanka internetka ah Oktoobar 30-keeda 2023. Jebinta oo la ogaaday maalintii xigtay ayaa ku kaliftay shirkadda in ay qaado tallaabo degdeg ah oo go'aan ah, iyada oo xidhaysa dhammaan nidaamyada IT-ga. Tan waxaa ka mid ahaa xidhitaanka ku meel gaadhka ah ee xariiqda lacag bixinta ee onlineka, oo ah goob muhiim ah oo ay macaamiishu u isticmaalaan inay ku maareeyaan amaahdooda iyo bixinta amaahda guryaha. Shirkaddu waxay hadda si firfircoon ugu howlan tahay baadhista inta uu leegyahay jebinta, waxayna bilowday habka ogeysiinta shakhsiyaadka ay saamaysay. Xogta la jebiyey ayaa la sheegay inay ku jirto macluumaadka gaarka ah ee xasaasiga ah sida magacyada, ciwaanka iimaylka iyo aqoonsiyada gaarka ah oo ay weheliyaan lambarada bulshada CCN, taasoo kor u qaadaysa walaaca ku saabsan isticmaalka khaldan iyo xatooyada aqoonsiga. Saameynta macaamiisha ay saamaysay. Si kastaba ha ahaatee, Micawber wuxuu u xaqiijinayaa macaamiisheeda inay ka shaqaynayso sidii kor loogu qaadi lahaa tallaabooyinkeeda amniga internetka si looga hortago wax kasta oo mustaqbalka ah. Dhanka kale, shakhsiyaadka ay khusayso waxaa lagu dhiirigelinayaa inay feejignaadaan, la socdaan xisaabaadkooda maaliyadeed oo ay qaataan taxadarka lagama maarmaanka ah si ay u ilaaliyaan xogtooda gaarka ah. Faallo ku socota Hackread.com, Alaude Mandi, madaxa wacdiga ee amniga xogta ee nidaamyada Symmetry, ayaa muujiyey caqabadaha ururada ay la kulmaan haynta xogta sababtoo ah shuruudaha sharciga ah iyo himilooyinka ganacsiga. Inkasta oo rabitaanka loo isticmaalo xogta falanqaynta iyo dib u howlgelinta macaamilka, xogta inta badan waa mid aan la taaban, taasoo keenta jebinta saameynaya macaamiisha hadda iyo kuwii horeba. Nasiib darro, ururo badan ayaa ku xayiran inta u dhaxaysa dhagax iyo meel adag marka ay timaado haynta xogta. Sharciyo kala duwan iyo sharci dejin ayaa u baahan ururada inay hayaan diiwaanada in ka badan 7 sano, laakiin sidoo kale waxay rajaynayaan inay soo jiitaan macaamiishooda hore dib ugu laabashada oo ay qorsheeyaan inay ka faa'iidaystaan si ay u horumariyaan fikradaha falanqaynta mustaqbalka. Xaqiiqda, xogtani waa mid aan la taabanin halka ay jiifto, badanaa dheeree lasoo dhaafay siyaasadahooda haynta dhabta ah. Iyadoo aan loo eegin sababta, maaha wax aan caadi ahayn in la arko jebinta saameeya ma aha oo keliya macaamiisha hadda laakiin sidoo kale macaamiishii hore. Mandi wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda maaraynta xogta firfircoonida leh, Isagoo tusaale u soo qaatay halka Symmetry Systems ay awood u siisay hay'ada Fortune 100 inay tirtirto 25% hantidooda daruuriga ah iyada oo aan saameyn ganacsi lahayn. Intaa waxaa dheer, wuxuu xusay in maqnaanshaha lambarada kaararka daynta ee jebinta Mrkobrr ay soo jeedin karto isticmaalka bixiyaasha lacag bixinta dibadda ah ee calaamadaynaya macluumaadka kaararka daynta si loo xoojiyo amniga. Waxaa sii kordhaya macaamiisheena iyada oo la kaashanayo la socodka xogta centric ka ah in la aqoonsado oo si firfircoon u tirtiro xogta ka baxsan meertada nolosheeda haynta iyo sii yaraynta helitaanka xogta xasaasiga ah hab u dhigma isticmaalkeeda dhabta ah iyo xasaasiga ah. Hal tusaale, waxaan awood u siinay ururka Fortune 100 ee Google Cloud inuu tirtiro in ka badan 25% hantidooda daruuraha sida mashaariicda aqoonsiga iyo xogta wax soo saarka iyada oo aan wax saameyn ganacsi ah yeelan. La'aanta tirooyinka kaararka daynta ee ku jira ogeysiiska jebinta ma ahan mid si gaar ah loo xusi karo marka loo eego in Mrkobrr uusan siinin tas-hiilaadka kaararka daynta macaamiisheeda, iyo shirkadaha amaahda guryaha ayaa guud ahaan xadidaya bixinta kaararka daynta guryaha. Hay'adaha kale ee sameeya tani waxay calaamad u noqon kartaa inay ka faa'iidaysanayaan bixiye lacag bixineed dibadda ah oo calaamadeeya iyo ku beddela calaamad lambarada kaararka daynta si loo sugo. Ku dhawaaqida jebinta xogta Mrkobrr ayaa timid maalmo uun kadib markii Delta Dental, bixiyaha caymiska ilkaha ee fadhigiisu yahay Oak Brook, Illinois, Maraykanka, uu shaaca ka qaaday in ay la kulantay jebinta xogta ee saamaysay 7 milyan oo macaamiisha ah. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiyaadka ay saamaysay waxaa lagu booriyey inay ka digtoonaadaan iimaylada phishing-ka ee laga yaabo inay si been abuur ah u sheegaan inay ka yimaadeen shirkadda, iyagoo sheeganaya inay bixiyaan warar cusub. Si kastaba ha ahaatee, ujeeddada dhabta ah waxay noqon kartaa in laga faa'iidaysto xaaladda uu isku dayo inuu xado xogta isticmaalaha. Waad mahadsan tihiin dhammaan dadkii daawaday barnaamijka maanta. Xasuusnow, adoona raacaya, waxaad haysataa ilo wareed iyo talo lagu kalsoonaan karo. Haddii aad jeclayd barnaamijka, fadlan taabo badhanka subscribe si aad bulshadeena ugu soo biirto oo aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee helaya wararkeenii iyo barnaamijyadii ugu dambeeyey. Ha iloobin inaad ku dhufo badhanka like oo la wadaag kanaalkayaga asxaabtaada. Nabadgelyo ilaa aan mar kale kulmi doono.
Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.